Cafwan, shaqaan ku jirnaa, raalli ahaada. Shaqaan ku jirnaa, shaqaan ku jirnaa, raalli ahaada. Hadduu Ilaahay idmo, hanala yaabin. Waraysigii ayaa si toosaan idinkugu xiri doonaa. Share gareeya, share gareey. Waraysigii aan toos idinkugu xiri doonaa. Share garey, share garey, share garey, gaarsii. Insha Allahu tacaala, dhalinyaradii Soomaaliyeed baan rabaa inaan soo qabto, insha Allahu tacaala. Qadka waa go'ay, anaana jaray, sababtoo ah shaqaan ku jiraa. Shaqadan waxaa waaye Waa dastuuri waaye, waa laga maarmaan waaye inaan shaqaysano.
Eritrea.
Korneel Caydiid baa ka mid a Soomaaliya dhan qaxiyey. Dameer Caydiid baa wuxuu igu dhahay, buu dhahay, wuxuu ka dardaarmay qadiyaddu, wuxuu aaminsanaa.
Facebook wax walba ugu tagnay adiga. Facebook waa iska Facebook mar kasta. Cafwan ya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo qabanayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Xeryaha ay joogaan waa saddex xaro ayay u qiibsan yihiin. Xarada ugu weyn, insha Allahu tacaala, walaalkeenii Maxamed Xasan ayaan ku hormari doonaa. Maxamed Xasan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum, Maxamedow. Sorry, telefoonka shaqan waa ku jiray, aad baan ugu xumahay. Waqti dambena way kuu tahay, raalli ahaaw. Walaale, marka ugu horeyso aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbasho inaad magaalo ii soo aaddo oo adoon telefooni waxba aan lagu ogoleen caawayto suurogelisid Gurmud Qaran inaad shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagtid yani xaaladaad ku nooshihiin. Marka hore soo dhowow, Maxamed Xasanow. Wakhtigii meesha lidin geeyey iyo xaaladihii borosaysidii, bal shacabka Soomaaliyeed la wadaag si kooban.
Waa mahadsan tahay, Gurmad Qaran. Horta annaga waxaa nahay ciidan Soomaaliyeed, wadan la yidhaahdo Soomaaliya laga soo qaaday oo la keenay oo Ilaahay kuma darnaaday tababar loo keenay.
Waa gartay, waa gartay.
Qof walbana waaliduu ka soo tagay, waalidkiisna asaa la xiriiro. Meeshaan waxa waaye xero ciidana lagu jiraa, ma la ogolo wax taleefon la yiraahdo. Askarta waardiyaha iskale ayaa inta lala hadlo waxaa laga codsadaa in ciddaan rabaa inaan salaamo hooyo iyo aabbo, waana dad qalbi fiican oo nadiif ah. Marka laba laba, saddex saddexa taleefonka naloo siiyaa. Soomaalida tababarka loo keenay saddex xero ciidana horta lagu hayaa.
Waa gartay.
Saddex xero ku jirtaa. Dadka saddexda xero ku jirana waxay ka kala yimaadeen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne iyo Buulo Birto ay ka yimaadeen. Khaasatan Beledweyne u badan yihiin, Beledweyne u badan yihiin. Buulo Birto wax saasa maahan, afar iyo laba iyo saddex waaye, laakiin dadka waxay u badan yihiin Beledweyne. Dadka meesha la keenayna tababaraa loo keenay. Hadda tababarka wuu noo dhammaaday. Qof asiga isfasixi kara ma jirto ilaa xerada ciidanka, mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka ay yimaadaan, xafladda la dhigo, darajooyinka dadka la siiyo, tababarka lasoo xiro. Meesha tababar adagaa lagu qaataa oo waxa waaye saddexda xero ciidamada si qaasa loo tababaraa, waana tababar kulul. Ilaa haddana wax naga dhintay ama wax naga dhaawacmay ma lahan. Wax ciidan hadda la qaaday oo la geeyey Eritreana ma jiraan. Marka dadka waalidiinteena ee walaaca ku ridaya waxaan leenahay, idinkaba caruuraa dhasheen, waalidaa tihiin. In caruurtiina been laga sheego, waalidkiin idinkana been idinla sheego waa laga fiican yahay. Marka waalidiinteena oo noo nabad qabo oo guryahooda noo joogo, inaa annaga been naga sheegtaan oo anagoo nool aana dishaan waa wax laga fiican yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annaga waa nool nahay, waana nabad qabnaa.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, meeshana mas-uuliyiin ay joogto oo ciidanka xoogga dalka saraakiil ay joogto. Aniga hadda idila hadlaayo, 40 maalmood ka hor xidigaa laysiiyey, laakiin weli jiingalka layguma xirin. Xidiglaanahay meesha aqoonaan ku tagay, dugsi saraan ka baxay, jaamacadaan ka baxay, anaa iska isu qoray, cid i qasabtay malahan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee waalidiinteena oo walaaca ku ridaya, waxaan leenahay waalidiinteena noo dhaafo, walaaca naga dhaafa. Annaga ciidankaas dowlad xoog nagu qaadayna ma jirto, dowlad lacagna siisana ma lahan. Jaamacadda maalintan kasoo baxaan qortay aniga, qof i qasbay ma leh. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, annaga naga dhaafo.
Maxamedow, saad la socotid, maanta saan kaaga sheekeeyey horey waan kuu sheegay, TV-ga Puntland dhalinyaro ayaa ma arkin lasoo fariisiiyey oo qaarkood annakaba aan naqaano, qaraabadoodii nala soo hadlayn, tolkoodii nala soo hadlay, ayaa waxay sheegteen inay ka soo baxsadeen Eritrea oo ay ma arkin muxuu ahaa ayagoo baxsad ah oo doon soo raacay oo soo tahriibay oo yimid, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sidaas ku yimid Puntland. Arrintaas ayadaa wax ciidan ah oo idinka soo baxsaday Soomaaliya soo aaday oo dhanka Puntland ma jiraa?
Horta xerada lagu jiro magaalada way ka fog tahay.
Waa gartay.
Wax bad la yidhaahdana meesha uma dhowaa. Mideeda kaleente, maalinta suuqa aa wax ka doonanaysid 7 maalmoodaa sugay maalintaada fasaxa in lagu fasaxo. Fasaxaada waa 45 daqiiqo. Hooyadayaan la hadlaa ama aabbayaan la hadlaa, 45 daqiiqo kadib haddii aad soo dib marto, saraakiil iyo basaasiin iyo sukuurida ku daba socdo, adiga laftirkaa tilaabo ma qaadi kartid. Puntland iyo Jubbaland xuduudna lama lahan Eritrea. Eritrea galisteeda way fududahay, laakiin ka bixisteedu way adag tahay. Waxaana lagu galaa amar dowladeeda lagu galaa, wax tahriib la yidhaah ma jiro. Ciidan Puntland laga soo qoray oo nala jooga ma jiro. Koonfur Galbeed iyo gobolka Hiiraan waa iyo Baraawe, Baydhabo, Baraawe, Diinsoor, meelahaas ciidan laga keenay, Luuq ciidan laga keenay, ciidan kaloo Gada laga keenay, ciidamadaasay u badan yihiin. Waxa hataa Xamar ciidan laga waday xataa naguma jiro.
Vi ska hämta upp två tjejer på Stenstads trafikskola.
Okay. Sen.
Står ni där, alltså exakt där?
Trafikskolan där borta. Soco soco sheekhow baa godoomi, wado wado hawshaada walaalkii wado.
Stenstads trafikskola.
Marka meesha waxaa waaye waa la isweydiinaa qof walba intee ka timid, gobolkee ka timid, Gobolada la isweydiinaa.
Trafikskolan. Vilka adress?
Wax hadda
Stenstans trafikskola. Jag tror det ligger.
Det där, jag vet, jag vet, jag vet. Ku soco, ku soco. Jag pratar min kollega så.
Ciidan hadda Ciidamada waa la isweydiinaa, ciidamada waa la isweydiinaa gobolkee ka timid, gobolkee ka timid, gobolkee ka timid.
Det är lugnt.
Xataa ciidanka Gedo iyo Garbahaarey iyo Luuq, Koonfur Galbeed, gobolka Hiiraan, Beledweyne waaye, intaas waaye. Xataa Galmudug ma ku jirto.
Waa gartay. Waxaa kaloo korneele walaalkii
Fasaxaada 7 maalinaa sugay, buuga lagu qoraa hebel hebel aaw, haye, 45 daqiiqa haystaa. Dadka meesha jooga naag ee nin kulli sabuur. Xeradaas waxay la facdahay magaalada Beledweyne waa ka weyn tahay.
Waa gartay.
Afarta dhinac askaraa dhaqdhaqaaq male meeshaas. Marka waxaan leenahay annaga waa noolnahay.
Anoo shaqo ku jira Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo dhacdadan mar walba soo noqnoqotay oo laleeyahay ciidan Soomaaliyeed oo tababar loo qaaday baa loo baahday dagaaladii ka dhacay meesha la yidhaahdo Makalla, meesha la yidhaahdo maarkan qoladan Tigreyga iyo Axmaarada ay isku laayeen. Wax Soomaali ah ka qayb qaatay dagaalkaas, dhalinyaro ah meesha loo qaaday ama loo baahday.
Eritrea qaaday dagaalkaas galay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ma jiraa?
Wax Soomaali ah oo xeradaas laga fasaxay oo dagaal loo waday ma jiraan.
Ardom
Eritrea nin iyo naag askari waa nin iyo naag.
Vi ska till.
Tja! Tja!
Hej, hej, hej.
Hallå, alltså du får inte ens komma
Ni är gratis, gratis, gratis.
Tack så mycket!
Tack så mycket. Ja, ja. Ja, ja.
Men vadå, får inte komma in?
Jo, du kommer få det.
Vi säger att vi hittar det på gatan.
Ja, vi ser på, du var helt ensam på gatan.
Var ska vi åka till?
Till, vänta, jag ska kolla.
Alltså, hon, Hon sa ingenting, hon bara gick med.
Jag pratar telefon så ingen fara.
Okej, det är på den här vägen. Det är Njurunda och det är på i Klockaberget.
Klockaberget, Njurunda.
Ja, jag kollar vägen närmare.
Okej, ingen fara. Jag känner det.
Kung!
Det är bra. Gudoomiye, sii soco, sii soco.
Marka waxa waaye
Gabdho yar yaroo waxaan soo qaaday oo secondary school dhameeyay iyo säger till honom. Tjejer som klart secondary school eller gymnastic. Som har jätteglad i bilen så.
Ja, visst, jag spelar fotboll.
Kan du hälsa min kompis? Min kompisar.
Ja. Tjena bror!
Ja, allihopa. Ja, bra. Ja, ja, jättebra. Ja, okej, gudoomiye, marka danteenaan ka wadanaynaa waana shaqaynaa. Kan du ta bält? Bält?
Oj, förlåt.
Horta waxaa la rabaa in wax la fahmo.
Aad iyo aad.
Eritrea, dowladda Eritrea nin iyo naag askari waay, nin iyo naag.
Waa gartay.
Yar hadday galaan kulli nin walba qorigiisa soo qaadanaa.
Si fiican.
Teeda kaleento xeradaas inta laga baxo lasoo wareego ma jirto. Xilli wax la baranayo iyo xilli tababar lagu jiro
Si fiican.
Ja, hon bara gick ifrån mig och
iyo xilli markaasi aa hurdayso iyo xilli aa cibaadaysanayso waay. Waxaa la sheegaya annaga ma maqalno.
Men jag har sagt att det ska vara.
Meeshana taleefon mamnuuc ka yahay.
Och att hon inte kan komma för att det bara är studenter.
Wuu soo dhammaaday, waxaan sugaynaa flightkeena loo soo diro wadankeena lagu soo celiyo.
Ja men vad fan, hon valde ju att följa med oss.
Waana soo baxeynaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Nimanka mucaaradka ah oo idinka campaignka idinku galay maxaad ugu baaqaysaa adoo soo koobaya? Waa jari doonaa sababto shaqaan ku jiraay.
Horta qof iska hadlay asaa iska hadlay, annaga waa nool nahay. Midaan codsanayna waxay tahay waalidiinteena qaar xanuunsanaa ku jiro, dhalinyaro qaar soo dhuntiyaa ku jiro ayaga iskood isku qoray. Marka dadka xanuunsan inay u dhimiriyaan, ka naxaan sida ayaga ay rabaan in looga naxo. Marka dad nool in aysan dilin taasaan codsanaynaa. Annaga waa nool nahay, waan imaanaynaa waqtiyada kusoo dhowna waa imaanaynaa. Safarkana waana loo sheegay, safarka waana loo sheegay, dharkii waana loo talay, nin walba xis diyaar markaasoo banaanka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, shaqaan ku jiraa, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaya, waana ku soo wacayaa 10 daqiiqa ka bacdi.